Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo uu wehlinayay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaas iyo agaasimayaal ayaa kormeeray masjidka Isbahaysiga ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mas-uuliyiintan ayaa masjidka kula kulmay qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaalida iyo sidoo kale culimada gacanta ku haysa masjidkan, waxaanay kaga xog wareysanay xaaladda guud ee masjidka iyagoo kormeer ku sameeyay qeybaha uu ka kooban yahay. Intaasi kadib wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa u ballan qaaday culimada in dib u dhis lagu sameyn doono meelaha xilal masaajidka uu ka liito.
Wasaaradda waxaa ka go-an wixii karaankeeda inay masjidka la qabato oo horumarintiis iyo wanaagiis laga wada shaqeeyo, anaga oo fulinayna siyaasaadka dowladda iyo wasiir macaali wasiir talooyinkiisa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in masaajidka sida ugu habboon loogu shaqeyn doono.
Qaar ka mid ah culimada masaajidka ayaa uga mahad celiyay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta booqashada uu maanta ugu tagay.
Iyo masaajidka iyo madaarista islaamka raacsan Machad Tadaamun Alislaami ayay wasaaraddu maanta booqasho ku timiday, iyadoo wafdiga uu hogaaminayo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka ay hogaaminayaan. Waa ku faraxsannahay wixii aan aragnay oo thaqaafa islaamiya ah iyo maraakis thaqaafa islaamiya iyo macaabid athaqaafa, macaabid alcibaada alislaamiya iyo khudamadeedii dadkii u shaqaynayay oo goobjoog nale ah. Waa ku faraxnay waana ku faraxsannahay. Wixii ka mahadcelinta ku saabsan iyo dowrada siday tahayna waxaa ka hadli doona wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Marka waxaan leenahay culummadii gacanta ku haysay ilaa xilligii dhibaatada ay jirtay hogaamiye kooxeedyada ilaa maanta la joogo, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, hanii'an lakum. Wixii hore waa laydinkaga mahad celinaa, wixii dambo oo dhammaystirana wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka ayaa insha Allahu dhammaystiri doona. Wasalaam.
Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa waxa uu sheegay in dib u dhis degdeg ah wasaaraddu ku sameyn doonto madxafka uu leeyahay masaajidka iyo sidoo kale qeybaha kale dhismaha u baahan.
Runtii machadka naftiisa oo isagan qaybta hoose ku yaalan isla dowla Sacuudiya baa dhistay, waxaana haddana hoogaa tarmiim iyo dayactir ku samaysay sida naloo sheegay dowla Turkiya, wayna qalabeeyeen oo qalab bay dhigeen. Insha Allahu tacaala waxaan rabnay inaan ogaano horta maxaa yaallo, maxaa ka jiro, maxaa hortaagan, muxuu u furmi waayey inaan ogaano. Insha Allah wax badan baan ka ogaanay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala cidda ay qosayso, inta ay qosayso markaan la tashano kadib inuu noo furmo oo lagu intifaaco oo arday Soomaaliyeed ay wax ku bartaan oo macalimiin Soomaaliyeedna ay wax ka dhigaan oo noqdo mid dalka iyo dadkaba wax tara biidn illaahi tacaala. Tan kale waxaan soo booqanay maktabadda. Maktabadanu waxaan iman jiray sideetameeyadii, waxaa noolaay Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi raxmatullaahi caleyh wajacala aljannata mathwaah. Marmaraan meesha ugu iman jiray xilligaas maktabo mutaalacay ahayd. Kolley waan aragnay waxyaabaha ka dhadhumeynay, wax badan baa yaallo, kutub kale oo cusub oo iyadun la keenay waan arkaynaa, laakiin waxoogaa waxay u baahan tahay isku dubarid iyo iyadana dib in hoogaa boorka looga jafo unbay u baahan tahay. Walaalkeena Doctor Shariifna wuu ku dadaalay, Ilaahay miisaankiisa ugu daro. Iyadana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan hoogaa iyadana aan dib u hagaajino, Ilaahay hadduuna waafajiyo. Laakiin hadda horta waxaa aada muhiim u ahaa, waxaa hadda cadilan waa machadka, qalabkiisana waa yaallaaho waa soo aragnay. Insha Allahu tacaala waxyaabaha ku xirxiran oo dhan inaan insha Allahu ka furfurno oo masjidkii machadkii uu noo furmo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahay baan baryaynaa wax badan, awooddana waxaan isugu geyn doonaa bacda alistishaara.